Somaliland may qabsan kari waayo Laascaanood ilaa Garow waa la qabsan karaa. Anuu dadka kasoo horjeeda baaban ahayba, maxay haydeen ciidanka dib loo hayo.
Haye, maxaad doonaysaa?
Ani waxaan doonaya in Garowe la tago. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhaca marka ragga qaar SNM soo qaadaan ay iska taraacis baa la yidhaha, iska hadlaan, ayaa waxa ay qabata marmarka qaar kuwaasoo kale.
Ma kulanteen inna Madaxweyne Biixi intuu xilka hayay?
Laba jeer baan la kulmay.
Maxaad ka wada hadashay? Waan gartay.
Doorkanna waabay kasii xag jirtaaba. Doorkan lamaba qiyaasi karaaba.
Haye, doorkan muxuu ka duwan sanadadii hore?
Doorkan wuxuu kaga duwan yahay Somaliland intaa ay jirtay waa markii ugu horreysay iyadoo colaadi inagu furan tahay la qabto 18-ka May. Anigu waxaan dhacaya dagaal uma haysta, goolaaftan baan u haystaa. Dagaal sawira iyo kamarada la iska qaadayo, maxay haydeen, halkaasaanu maraynaa laleeyahay, dagaal maaha.
Laakiin soo dagaal maaha oo dad kuma dhiman, dad kuma dhaawacmin, saameyntiisa soo male.
Dad way Horta inta dad dhimanayaan cidna laguma qasbin Somaliland. 91-kii Burco waan joogay, waana la wada saxeexay waxa aynu samaysanay. Horta dee waxyaabo badan baa kashifmo. Puntland inagu dowlad baynu moodayno, dowlad baanu neebeyna lahay, laakiin markaad baraha bulshada eegto, dad nabadda ku caarooda oo ku bukooda ayaa inala jaara.
Maalmihii kuugu qareera ama kuugu la yaabka lahaa intii halgan ku jirtay, maxaad ka xasuustaa midhiya laba?
Aniga dee halgankii cidina igamay mari jirin heestan qaadayo oo imay odhan jirin halkaana ka saar, halkaana ka saar. Waxaasi systemkii afweynu ahaa. Markaa markii layla soo hadlay, anigu waan diiday. Anigu heestan qaadayo qarankaygaana u turaya. Anaa jecel qaranka, anaa cid walba ka jecel. Kay hor fadhiisanayay jasuurada iga qaadaya, wax loo soo maray ma garanayo halkan.